Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta ka daafuray barnaamijka gurmadka dadka ay soo food saareen, waxaana deeqdaasoo loogu talagalay 3400 oo qoys oo ku sugan gobolka Sanaag. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda aafooyinka Cabdicasiis Axmed Maxamed, Mustafa Cabdulaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka iyo xidhiidhka Carabta ee hay-adda aafooyinka.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022-ka, gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka Mustafe. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Fulinayna awaamirka guddida gurmudka abaaraha heer qaran xukuumadda Somaliland, gobolka Sanaag ayaanu soo gaarnay, degmada Ceerigaabo. Haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta ayaanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qoondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feesii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way wadaan. Barasaabka gobolka Sanaag baan ugu mahad celinayaa soo dhaweystu tiimka kusoo dhaweeyey iyo shaqada wacan aan gobolka ka qabanayno iyo fudaydinta noo qabtay sidaan ka howlgalayno shaqada. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajeynaynaa inay feeskii koowaad ee raashinka noqoto.
Maanta raashinkaas mucaawanada ah ee soo gaadhay gobolka Sanaag, ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga abaaraha ay soo gaadhsiiyeen tiimka uu hogaaminayo Mustafe, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilli munaasaba ayaad soo gaadhsiiseen, xilligan oo sida aad ka warqabtaan gobolkan culays badan oo ka soo gaadhay gobollada la deriska ah ee dhinaca koonfureed kala deriska ah, dadkii ka soo barakacay, iyadoo priority-ga la siinayo, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday raashin tahayba, iyaga laga fuur yeelayo, maadaama ay gobolka duruufo gaara ay soo food saareen oo abaaraha iyo dadka ka soo barakacay ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga soo gaadhsiiyey iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Culays bay naga dulqaadeen. Welina abaartii waxaa la joogaa awalkeedii baa la joogaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolkani Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, isagoona ugu baaqay bulshada Somaliland inay isgarab taagaan dadka baahan ay soo food saareen abaaraha ka jira gobollada bariga Somaliland.
Taakulayntii gurmadka abaaraha ee ay ugu talagaleen guddida heer qaran, 3400 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, oo maanta distributionkiisi, qaybintiisii aan maanta bilaabayno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkii hore ee naga soo gaadhay ee biyo dhaaminta ahaa ee labada fays lahaa guddida abaaraha ee heer qaran, oo insha Allahu weli hawshiisii iyana noo socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaan leenahay cid walba sadaqadaa baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan uga, waxaan mar kale u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gurmadka iyo, maxaan ku rahdaa, kaydka hay'adda kaydka raashinka, agaasima waxeedka waa soo dhaweynayaa agaasimaha. Sidoo kale Cabdicasiis baa nala jooga iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan kaloo jecelay inaan xadido ama aan caddeeyo qoys walba waxa gaadhaya. 3400 ee qoys waxa gaadhaya shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida oo 3 litira iyo haaf timira oo 4 midha, 4 midh oo minkiile ah, 4 kg. Intaasaa gaadhaysa qoys walba insha Allah bidmillahi kariim.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.